Soo gaaray degmada Matabaan oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Maalin Sufurow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada wafdiga la socda, dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Matabaan, ku soo dhowaada bulshadii Matabaan, ku soo dhowaada maamul iyo bulsho idiin diyaarsan inay idin soo dhoweeyaan, idin maaragtaaye idinla soo dhowaada. Aniga oo ku hadlaayo maamulka iyo bulshada reer Matabaan, waxaan leeyahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala gedisan isugu jiraan, ku soo dhowaada ayaan leenahay degmada. Waxaan runtii rajaynaynaa oo safarka guddoomiyaha iyo wafdigiisaba oo ay maaragtaaye muhiimaddiisa iyo ahmiyaddiisu ay tahay.
Farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaaw magaalada, waa magaaladaadii.
Codsadii aan u dhignay ay naga madoobaadeen oon islayn hadda ka horow inii imaana. Hadda waxaan leenahay caano daatay qabashadoodu, maadaama hadda uu noo yimid waa u hambalyaynaynaa.
Degmada Matabaan liidaradii ku dhintay, liidaradii hoggaaminayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa feker iyo farsamo ka geystay, intaba wuxuu waajib nagu ah inaan goobtan ku xusno oo aan idhaahna kii dhintana Allah u naxariisto, ka noolna waa mahadsan yahay, kii dhaawacmayna Allah u dhooboga dhayo. Laga leexleexan maayo. Qof walbaa nasiib buu yeeshaa, degmo walbaa nasiibay yeelataa, ummad kasta ahina ama umam kasta oo meel deganna wax Ilaahay ku manaysta oo nasiibkooda ah jira. Degmada Matabaan waxaa Ilaahay nasiib uga dhigay inay noqdaan dad xadaariya. Ilaahay bitigoodii iyo dadaalkoodii wuxuu gaarsiiyey shumicii nabadgelyo ee halkan laga shiday inuu Ilaahay amarkii Raas Casayri, Raas Kamboon uu gaaro, ee khawaariijtii fikirkoodii iyo farsamadoodii ay xambaareen ay ku jabtaan, ay ku jabaan. Reer Matabaan dadkooda iyo degaankooda waan u mahad celinaynaa. Waxay naga mudan yihiin inaan maanta meeshaan ka nidhaahno ma dhammaystiri karno ilaa qoraxu ka dhaca haddii aan wadno. Markaan safarkeenna u soo gudagalno, waxaan ka cudur daaranayaa waa wakhti dambe, dadku qoraxay taagan yihiin, maamooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha waa u turaynaa. Marka hore aan nala cudur daaro, safar dheeraan ka nimid. Marka xigta waan idiin nimid. Waxaan rabnaa inaan wada fadhiisanno, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno dowladnimada iyo maamulka, system kasta ee ama amni ama dhaqaale ama arrimo bulsho ama siyaasadeed ama nabadgelyo ama wax kasta ee dadkan reer degmada Matabaan bacdul halgankii ay martigeliyeen tabasho ay qabaan ayaa waxaan u soconnaa inaan idinla fadhiisanno.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.